232 xeerka habka ciqaabta oo loo cuskaday asbaabta cabashada ee ay ku dureen xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo, waxaa laydin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu samayn. Xukunka maxkamadda. Asbaabta kor ku faahfaahsan darteed, Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay diiday cabashada eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ee ku taariikhaysan 15-ka bisha lixaad 2024 iyo raacsiinta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024, kuna taariikhaysan 2-da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15-ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka.
Qareenkii u doodayey, Allaha u naxariistay, marxuumad Luul Cabdicasiis, sidoo kalena ka socday xeer ilaalinta qaranka, ayaa isna sidan sheegay. Waxa uuna tilmaamay in waxan ay soo gudbiyeen qareennada u doodaya Sayid Cali Macalin Daa'uud ay tahay arrin la doonayo in lagu marmarsiyoodo, sidoo kalena aysan xilligan suurtagal ahayn in Sayid Cali laga badbaadiyo xukunka dilka toogashada ah oo ay ku riday maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda kalfadhi kale ay u ballamin doonto kiis dacwadeedka loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud ee ku aadan in xaaskiisa uu nafta dhaafiyey, sidoo kalena uu ku gubay magaalada Muqdisho.
Maxkamaddu waxa ay kasoo gaangaari doontaa asbaabta uu soo jeediyeen qareennada difaaca eedeysanaha iyo jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeeralyaha guud, waxa ayna dacwadda u soo mudayn doontaa sida uu ugu suurtagalsan. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysatay asbaabta rafcaan qaadashada intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga kalena maxkamadda ayaa soo mudayn doonto. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Haddaba adigoo aragti ahaan sidee u aragtaa xukunkii hore ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ku dhacay iyo sidoo kale racfaanka uu ka qaatay? Wixii ku soo kordha wararkan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa warbixinadeenna soo socda, balse page-kan follow garay, sidoo kalena muuqaalkan share garay, like na saar si uu dad badan u gaaro. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada.